Ilaahay subxaana wa tacaala yacni iimaankooda darteed raali ay uga noqonayaan qadartii Ilaahay. Cabdullahi bin Cumar wiilkiisaa ka xanuunsaday, wuu ka murugooday. Markuu geeriyooday asagoo faraxsanaa la arkay. Wuxuu Ilaahay raali ka yahay ayaan ku faraxsanahay. Waan jeclaa wiilkayga inuu ila joogo, Ilaahayna wuxuu jeclay si dhankiisa inuu geysto. Ilaahana markii hore isiiyey, Ilaahayna wuxuu yani qaatay, raali ayaan ogahay, waanu ku faraxsanahay qadarta Ilaahay. Marka saa daraadeed caalimkii nafsiga weynaa Erich Fromm wuxuu leeyahay isaga, markaan baaritaan dheer aan sameeyey, dadka farxadda ku nool ee murugtooda yar waa dadka ruuxaaniyiinta, ruuxdooda Ilaahay ku xiran, dadka cibaadaysta, Ilaahay ku xiran, ruuxaaniyiinta ah. Dadkaas ayaa ma aragtay yani murugtooda yar. Erich Fromm marka hadduu akhrisan lahaa aayaddii Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay, "Alaa ina awliyaaa Allahi", awliyada Ilaahay, "laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun", dushooda cabsi ma ahaanin, murugna ma ahaanin, ma baqaan, ma cabsadaan, futureka soo socdan kama cabsadaan, Ilahay ku kalsoon yihiin, mana ka murgoodaan wixii dhib soo gaara ama wixii gafay. Waa kuwa awliyadii Ilaahay. Sidaa daraadeed Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Daauud wuxuu ku yiri: "Yaa Daauud, maa li awliyaai walham bidunya", awliyadeyda maxaa u geystay inay adduunyadan ka murgoodaan? Ina alhama, murugta dunida, waxay la tegaysaa la hadalkayga macaansigiis. Qofka ma i weheshanaya hadduu dunidan ka murugsan yahay? Daawudow, maxabatii, ina maxabatii min awliyaai an yakunuu ruuxaaniyiin laa yaktamuun, yacni jeceelka aan u qabo awliyadeyda, yani awliyadeeda kuwa jeceelka ay qabaan daraaddeed, yani waxay gaareen marxalad ay noqdeen kuwa ruuxaaniyiin, ruuxdooda mar walba Ilahay ku xiran, aan murgooneynin, aan murug galaynin. Sidaa daraadeed caalim culamadii hore kamid ah, saalixiinta kamid ah, wuxuu oran jiray: "Kaanat liqalbiya ahwaaun mufaraqatun", qalbigayga yani wuxuu lahaa murugi kala daadsan, waxyaaba badanaan ka murugi jiray. Fastajmacat, intooda dhan way soo koobmeen. Mudra'adka ya caynu ahwaa'i, kadib markaan adig ku arkay, markaan adig ku jeclaaday, murugihii dhan way baxeen. Fa saara yaxsudunii man kuntu axsuduhu, dadkii dunida aan ku xasdi jiray hadda aniga i xasdaan farxadda aan ku noolaa markay arkeen. Wa sirtu mawla alwaraa sirtu mawlaa'i, waxaan noqday kii dadka u hogaansanaayeen kadib marka adig ku hogaansanaaday. Adiga markaan hogaankayga ku siiyey, weligeyga aad noqotay, dadkiina aniga weli aan noqday ay hogaansanaayeen. Taraktu linnaasi dunyaahum wa diinahum, dadka faraha ayaan ugu qaaday adduunyadooda iyo diintan ay ku faanayaan oo show ku dhigayaan oo magac ku raadsanayaan. Shuqlan bixubbik, jeceelkaaga ayaa iga mashquuliyey. Yaa diinii wa dunyaa'i, diinteyda adduunyadeediio adiga weeyaan Ilahi subxaanah wa tacaala. Marka saa daraadeed xataa Raabicat Alcadawiya ay kusoo shaacbaxday jeceelka Ilaahay waxay oran jirtay: "Laytaka taxlu", adiga un ii macow, "walxayaatu mariiratu", nolosha qaraar xataa ha noqoto. "Walaytaka tardaa", Ilaahu adiga raali iga noqo. "Walanaamu qidaabu", dadka xataa hadday ay caroodaan. "Walayta aladii baynii wa baynaka caamirun", aniga adiga dhexdeena ha noqdo mid camiran, xiriirka naga dhexeeyo. "Wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabu", aniga dadka kale dhexdeena xataa kharaab ha noqoto. Yacni murugta haysato awliyada waxay ahayd keliya say Ilaahay ku raaligelin lahaayeen. Maa naciimii ila itisaali wamaa jaxiimii ila infisaali. Nicmo waxay ah, raaxay ah markaan kugu xirnay Ilaahu, kula xiriirayo, waxaana ciqaabi ah markaan yacni aan kaa fogahay, aan kugu xirnay. Sirta meesha murugta ku jirta marka maxay tahay? Sirta waxay tahay, mar haddaa bini aadam aad tahay oo Ilaahay bini aadam kaa dhigay oo Ilahay yiri: "Fa idaa sawaytuhu wa nafakhtu fiihi min ruuxi", waxaa lagugu afuufay ruux Ilahay xaggiisa ka yimid. Horena duruus badan oo ku sharxay ruux maxay tahay. Ruux way ka duwan tahay nafsadii. Ruuxda waa wax Ilaahay xaggiisa ka yimid, jaanib qeyb Ilaahay ka mid ah yani adiga kusoo gashay weeyaan oo kugu xiraysa mar walba Ilaahay. Ruuxdaas maadaama Ilahay xaggiisa ay ka timid, farxad ayay ku nooleed, raaxo ayay ku nooleed, murug la-aan ayay ku nooleed, jeceyl ayay ku nooleed, naxariis ayay ku nooleed. Waxyaabahanoo dhan marka cariiri ayay ku yihiin, way murgoonaysaa ilaa ay kaaga dhaweyso Ilaaha subxaanahu wa tacaala, ruuxdaas ilaa Ilaahay ay kaaga xirto. Saa daraad Ilahay marka wuxuu yihi: "Wastaciinuu bisabri Wasalaa. Kaalmo waxaa ka dhigataan sabarka iyo salaad. Salaada markaad ku jirto waa markay ruuxda ay shaqaynayso, waa ruuxda markay Ilahay ku xiran tahay. Marka hadda waxaa ogaanaysaa xadiiskii nabigeena alayh salaam yiri: kaana idaa xasabahu amrun, nabiga haddii murug arrin murjiso, fazica ila salaa, wuxuu carari jiray salaadii. Yani ruuxdii ay Ilaah u dhowaanaysa. Marka ruuxda mar walba marka Ilahay usii dhawaato, waa mar walba aad murugtaada dunida sii yaraanayso. Wa kaana yaquul, wuxuun dhihi jiray: arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow noogu raaxay aadaanka salaada markii la gaaro waqtigeeda. Salaada waxay raaxo u ahayd ruuxdii, ruuxdii Ilaahay ku dhaweynaysay. Saa daraadeed Ibnu Cataa Illaahi Sakandari xikamkiisa wuxuu ku leeyahay: asalaatu maxalu munaajaa, waa meeshii aad adiga Ilahay ku wada hadlayseen. Wa macdin almusaafaa, macdintii saafi kaa dhigaysa weeyaan, ruuxdii Ilahay ku xiraysay. Tan tattasicu fiiha mayaadiin alasraar, yani asraar badan kaa qarsooneed ayaad ogaanaysaa, khushuuci iyo macaankii aad helaysaa. Wa tashruqu fiiha shawaariqu alanwaar, nuurkii Ilahay meesha ayaad ka helaysaa. Calima wujuudu dacfi minka, Ilahay wuxuu ogaaday inaad bini aadam tahay, daciif aad tahay. Faqalala acdaadaha, tiradeeda ay ku yareeyey. Ma oran 24 hour, 24 sac dukada ma oran, yani uu ku yareeyey. Wa calima ixtiyaajaka ilaa fadlih, yani wuxuuna ogaaday mar walba inaad u baahan tahay, maadaama ruux ay kugu jirto, waxay u baahan tahay ruuxda Ilahay inaad ku xirnaatid. Fakahara amdaadaha, wuxuu ku badiyey faa'iidada aad ka helaysid salaadii. Baadarigii Lord Heddley markuu soo muslimay, yani kitaabka uu isaga qoray, hadalladiis waxaa ka mid ahaa: ma arkin diin ani Ilaahay saaxiib naga dhigayso. Baadari ayuuna ahaa ka waran, aan ka ahayn diinta Islaamka. Shan jeer oo kala duwan inaan Ilahay wada xiriirno, aan wada sheekeysano. Waa jaanib ruux. Maadaama ruuxdaas ay kugu jirto, ruuxdaasna ay dunidan ku xabisan tahay, mar walba waxay u xiiseynaysaa meeshii saraysay, iyadaa caqligii iftiiminaysa, iyadaa ku kalifaysa caqligii inuu soo saaro waxyaabo nolosha raaxa ka dhigaya. Hase ahaatee weli raaxadii dhabta ahayd ay ka timid ma aysan helin oo Ilaah xaggiisa ahayd. Marka saa daraaddeed bini aadamkao dhan way isuman yihiin nasiib wanaagga iyo nasiib darida. Qofka mu'minkana markay nasiib dari u timaadana wuxuu ka dhigaa sabar, wuxuu ka dhigaa inuu raali ka noqdo qadarta Ilaahay. Wuxuu ogyahay raaxo ka weyn inay sugayso, tan ay tahay ku meel gaar keliya. Laakiin qofkii aan iimaan lahayn, yacni qofkaas waa qofka dhibtooday, sababta iimaankii u muujin lahaa dunidan imtixaan tahay ma jiro. Ilan qofka mulxidka wuxuu ictiqaadsan yahay jannadiisa inay tan tahay, ee nolosha kale ka dambeynin. Tan hadday tahay marka iska ilaali murugihii, ma iska ilaalin karo. Waa inuu murugooda, waa inuu dhibaatooda, waa inuu xanuunsadaa, waa inuu. Anigii marka iimaankii aan haysanay niyadda noo dhisay isaga ma haysto. Rajadii aan ka lahayn inuu Ilaahay faraj noo furo, rajadaas ma haysto isaga. Ilaahay uu baryo ma haysto. Waxaa imaanaysa markii dambe laxdadii ugu dambeysay ee dunida uu ka tegayay, waa sida ay ku dhacday faylasuufkii mulxidka ahaa Thomas Paine, markuu sakaraadka ahaa yiri: waa idin baryaaya, ila jooga, yaan layga tegin, ha layla ag joogo. Xataa idinka hadaad ila joogi karin, cunugaa xataa ha ila joogo, yaan lay cidlaynin. Waxaan weligay noolaa inaan irahdo Ilaah ma jiro, cadaabna ma jirto. Haddana cadaabtii waa ii muuqataa, waana usii socdaa, waan arkayaa cadaabtii. Waxaan u shaqaynayay Ilaahow, waxaan u shaqaynaya yiri, yaa Ilaahi, yani Ilah waxaan u shaqaynayay shaydaan, adig kuma aan shaqaynin. Waa markuu geeriyoonay ayuu saa ku hadlay Thomas Paine. Yani Ilahina subxana wa tacala qur-aankiisa ku sheegay: laqad kunta fii ghaflatin min hada, arrintan waa ilowsanayd. Fakashafnaa canka ghitaa'ak, yani daahi kaa saarna waan kaa qaadnay. Fabasaruka alyawma xadiid, indhahaaga waa bir oo waa arkaysaa wixii meesha usii socoto, way ku muuqataa. Khaatima xumadaas Ilahay naga badbaadiyo, khaatimada Ilahay hanoo toosiyo. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala.